Mar walba waxaa waay emotional ayaa anaga go'aan ku gaarna. Abi haddii si fiican noo salaamo, saaxiibkiisaan nahay. Mataqa wasiirkiisa arrimaha dibadda si fiican hadduu noo salaamo, saaxiib. Maalintuu weji kale uu yeesho, ma fahamta? Marka emotional waddan lagu maamuli karo. Dowlada oo dowlada waaweyn, dowladii waaweynna waxay kuleeyihiin, maxaa la, military base bay kuleeyihiin. Dowladaha mataqaana Middle Eastigana waxay challenge ay ku jiraan, influence ay raadinayaan. Marka Soomaaliya marka ugu horeysa say day rabto inay Horn of Africa nabad ku noolaato, waa inay asxaab raadsataa. Asxaabta waxaa ka mid ah Eritrea, ka mid ah Sudan hadday soo noqoto Sudan, iyo mataqaana iyo dowlado kale mataqaana aan isleenahay oo Middle Eastiga iyo Turkidaba haddaba. Marka waayo Soomaaliya keligeed bilaterally arrimaha khatarta kusoo socota Horn of Africa waxba ma ka qaban karto. Tan ku saabsan dhulka naga maqan, dhulka naga maqan, dadkii aan u dagaalamayna ayaa dowladdii ku biiray, iyagaa dowladdii ka faa'iidaysanaya, iyagaa waxay noqdeen dadkii mataqaana maanta dowladda Etoobiya ama dowladda Kenya maaragtay siyaasiyiintooda ka mid noqday. Marka waa in la helaa mutual wax agreement labada dhinacba, rabitaan laga helaa maaragtay dadka oo wadamadaas ku nool Etoobiya iyo Kenya inay rabitaan la yeeshaan maaragtay Soomaaliya inay kusoo biiraan la helaa. Haddii kale maaragtay haddaan qaqaylina, iyagana ay dhahaan, "War raalli ahaada, idima rabno, idinkiibaa burbursan, waxaa isku haysiin male, annaga buuqiin iyo mataqaana maxaa lahayaa waalidiin hanoo keenna," hadda wax laga qaban karo male. Tan ku saabsan tii su-aashii haddaa tay warsatay, runtii horta problemka Soomaaliya haddaa fiirisid waxaa waaye dowladnimada. Haddaa fiirisid, siyaasad lagama shaqeeya. Inta waxaa laga shaqeeya Cumar Cusmaan ku bedel, Khadiija Faadimo ku bedel. Siyaasadda dhan laga shaqeeya wadanka intaas waay. Waxa siyaasad arrimo dibadeed oo fixed ah ama qiimo leh ma jirto. Marka siyaasad regionalka hataa ma qabno. Ma aha hadda dowladdan inaan ku eedana, weligeed ma yeelan. Sidii 30kan sano lasoo dhaafay maba yeelanba siyaasad regional ah aan ku wajahan Ethiopia. Mar walba waxaa waay emotional ayaa anaga go'aan ku gaarna. Abi haddii si fiican noo salaamo, saaxiibkiisaan nahay. Mataqa wasiirkiisa arrimaha dibadda si fiican hadduu noo salaamo, saaxiib. Maalintuu weji kale uu yeesho, ma fahamta? Marka emotional waddan lagu maamuli karo. Waddankan wuxuu rabaa xaqa waddankan dadka u shaqeeya waxaa laga rabaa inaysan mataqaana dan qaran aan ahayn mooga dan kale inaysan ka shaqeyn. Waxa waaye muhiim waaye si mataqaana dowladnimada loo soo celiyey. Marka waxaan u baahanahay in runtii debatekan hadda waa yaryahay, dhowr saac, 2 saacadood meelahaas u socda mareyna, mid ka fiican la sameeyo oo weli national dialogue ah. War Soomaaliya se inteen la geyna, inteen aadayna, dhibaatadan waana haysataa, anagana waa isku haynaa, dibaddana waa nalagu hayaa, see loo xalin lahay? Intaasaan uga baxay. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somaali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somaali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.